بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Kitaabkeeni baan soo wadnay, Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam lilimaam Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi raximah allahu tacaala. Waxaana ku jirnay baabka uu sheekhu yidhi baab ashuruutu fi lbeyc. Baabkaas aynu ku jirnay oo ku saabsanaa yani beyca, kitaab ahaan kitaab albuyuuc ka mid ahaa. Darsigeennii hore aan soo qaadanay, haddaan su-aalo marka iska weydiino, waxaa ka mid ah waxyaabahan soo qaadanay midho geed saaran, kuwo dhul yaalla oo miisaaman ama beegan in lagu iibiyo lama ogolo, marka laga reebo hal mas'alo. Masalada magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Masalatul alcaraaya. Alcaraayana waa irmaanka ama maalinta wixii la dhihi jiray weeye, xoola ahaan marka inagu dee xoolaha isticmaali jiray. Hay, masalada marka waa laga soo reebay oo nabigaa ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo marnay masalada caraayadu mutlaq ma aha, in mucayana baa la ogol yahay oo yani maxaanku idhaahdaa miisaan ah in lagu gado in geed saaran. Intaas imisay ahayd? 5 kiilaa, 5 ritirar, khamsatu awsuq iyo wixii ka yar baa la ogol yahay calaa madhabina. Waa sax weeye masalada, sidaasaan aan kaga soo baxnay. Waxyaabaha aan soo marnay waxaa ka mid ahaa ee nabigu sala allahu calayhi waali wasalam uu ummaddiisa baray, haddii qof addoona la iibiyo, xoolihii isagan addoonkan uu lahaa ee milkigiisa ahaa yaa qaadanaya? Weli waaba addoon qofkan. Qof baa iibiyey, mid kale laga iibiyey, xoolihii uu lahaa ma la guurayaa mise ninkii isaga iibiyey u hadhayaan? Ninkii iibiyey bay u hadhayaan xooluhu, in shardi lagula galay ninkaa xoolihiisiina iisoo raaci ma ahaane. Masalada marka sidaasay ahayd. Waxyaabahan soo marnay waxaa ka mid ahaa rasuulku sal ly slam qolo ka mida uun ummadaha inuu lacnad ku sheegay. Waxa lagu lacnadayna nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qoladaa qoladay ahaayeen? Yahuud. Waxa lagu haystayna muxuu ahaa? Wixii Ilaahay ka xaaraameeyey bay u xeeladaysteen. Dhaqankaasay lahaayeen, wixii Alla ka xaaraameeyo kama hadhi jirine, waa u xeeladaysan jireen. Soomaalidu halkaa aad bay uga shabahaanoo waa dad aad ugu dheereeya yacni beenguurka iyo wixii inuu xaaraan yahay og yihiin, ka daba wareega maanta oo idil haddana laga daba wareegahayo. Waxyaabahan soo marnay waxaa ka mid ahaa rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam inuu fasaxay beeca salamka la yidhaahdo ama salafka la yidhaahdo, haddana aan inagu aad ugu dhaqanno, laakiin shuruud buu leeyahay. Horta beeca magacii baa la dhahaa afkeenna, yani caadiga hadda? Maya, waa horumaris, waa sax. Waa waxaan hadda online shoppingka la dhaho. Soomaaliga waxaan mal eray bixin weli uma soo bixin, alaabta onlineka laga iibsado.
Mise waa dukaamada Nairobi oo kale oo la hormarinayo lacag?
Meekaan soo marnay waa kan online shoppingka. Lacagtii waad sii bixinaysaa, shaygiina waa laguu keeni doonaa. Marka shuruudaha uu ku bannaan yahay waa kuwa hadda innagu aan ku gadanno, waxayna ahaayeen biwasnin macluum ama kaylin macluum. Shaygaas intuu yahay qadar ahaan waa in la yaqaano, haddii la tirinayana inta xabe uu yahay waa in la yaqaano, sifaadkiisa waa in la yaqaano, goorta lagu keenayana waa in la yaqaano, ilaa ajalin macluum. Marka haddii intaa laga helo, nabigu waa fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Iyagu laakiin si daran oo qaab daran bay u isticmaali jireen. Aan ka soconno baabka marka aan ku jirnay oo ku saabsanaa shuruudda beyca dhexdiisa ah. Waxaan soo gaadhnay xadiidka Jaabir. Sheekhu wuxuu yidhi: can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu, Jaabir waxaa laga wariyey, Imaam Albukhaari Muslim ka wariyeen, isaga iyo aabihii Allah ka raali noqdee, annahu isagu Jaabir kaana wuxuu ahaa yasiiru mid socda calaa jamalin, riti korkii xaal uu saaran yahay buu socday. Fa acyaa, ritigii baa daalay. Fa araada wuxuu damcayba ninkii Jaabir ah wuxuu doonay an yusayibahu, inuu iska fasaxo. Falaxiqanii, wuxuu yidhi, waxaa gadaal iga soo gaaray annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa, rasuulku sala allah alay slam waa duceeyo, waa alla bariyey, lii aniga waa ii duceeyey. Wa darabahu, ritigiina ulbuu ku dhuftay. Fa saara, ritigii waa socday, sayran socod lam yasir uuna soconin milahu kaa mid la mid a yacni waagii hore. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, may qaala rasuulku markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bicniihi biwuqiya, Bicniihi, war Jaabiro, iga gad ritiga, biwuqiyatin, hal uqiyad, waa 40 dirhame, iga sii. Qultu, waxaan ku yidhi, billaah, may, iibigama aha. Uma qaala, kadib nabigu sal slam wuxuu yidhi: bicniihi, war iga gad ritiga. Wuxuu yidhi: fabictuhu, waan ka iibiyey, yani waan la heshiiyey buu u jeedaa, biuqiyatin, hal uqiyad baana nabiga sal ly slam siduu codsaday waan kaa siinayaa ku idhi. Wastathnaytu, waxaan soo reebtay, xumlaanahu, gaadiidsigiisa, ilaa ahlii, ahalkayga aan u gaadiidsado inta aan kusii shaqaysto. Wuxuu yidhi: falamaa balaqtu, markaan gurigii soo gaadhay, ataytuhu, nabiga waan u imid sala allahu calayhi wasalam, biljamali, ritigi baan u keenan ula imid. Fanaqadanii, waa ii kaashgareeyey, amanahu, lacagtiisii. Uma rajactu, kadib waan iska laabtay oo gurigaygii baan aaday. Fa arsala, nabigu waa soo cidiray, fii aharii, gadaashayduu qof iga soo diray ii yeedha. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi markaan soo noqday: aturaanii, Jaabirow, waxaad ii malaynaysay, maa kastuka, inaan kula gargoortamahayay, liaakhuda, si aan u qaato, jamalaka, ritigaaga, saa maad moodaysay? Khud jamalaka, horta ritigaagii qabso, wa daraahimaka, lacagtii lagu siiyey halka uqiyad ahaydna iska hayso iyadana, fa huwa lak, adaa iskale waxa dhani, ama fa huwa ritigu laka, aduu kuu sugnaaday. Saasaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidku waxna waa wuxuu sheekhu u keenay meeshan ujeedadu hadda ka leeyahay, waxna waa qisada, ilaan arrintu qiso laga sheekaynayo weeye, waxna waa axkaamta ku jirta. Awalan, rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo Jaabir qisada dhex martay waxay ahayd dagaal baa laga soo noqday. Dagaalka isaga ah, sida ay culimada muxaqiqiinta u badan yihiin, wuxuu ahaa duulaanka la dhihi jiray Daatu Riqaac oo Uxud ka dambeysay, sanadkii afraad ee hijrada ayay ahayd. Dagaal dhib badan oo hawl badan buu ahaa, laakiin gaaladii waa laga adkaaday, waxooga qaniimana waa laga soo qaatay. Dagaalka markii laga soo laabtay ee magaalada Madiine lagu soo noqonayey baa waxaa dhacday Jaabir oo nin dhalinyaro ahaa, aabihii Cabdullahi ibn Xaraamna Uxud lagu dilay, saad garanaysaan, gabdho badan oo yani walaalihii aana aabihii kaga tegey ayaa la socday ciidanka isaga ah. Ayib, rasuulku marka sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa caado u ahayd hadduu ciidanku socdo ama geedi la yahay, gadaal buu soo socon jiray. Gadaal socodka marka masaalix badan baa ku jirta. Masaalixda ku jirta waxaa ka mid ah haddii nabigii dadka hor socdo oo tallaabsado, nin walba wuxuu isleeyahay nabiga gaadh calayhi salaatu wasalaam, ha ka hadhin. Qofkii marka tallaabo darnaa iyo kii taag darnaa wax o dhan waa la daalaya, waa la rafaadaya, dadka inay qaar bay lahaana waa laga yaabaa. Laakiin isagii hadduu gadaal jiro, dadka fadaldheerta ehe socodka sii dayn lahaa marba gadaal bay jalleecahayaan, nabigii waa naga hadhay, tartiib socdo. Markuu soo dhowaado waxoogaa bay ku darahayaan. Intii iska taag darraydnahaa nabigaabana dhex socdee, si miisaan bay isaga soconayaan oo nabadooda ah, wahaakada. Wixii markaa ummadda markaa maxaan ku dhaha ka hadlaysa nabigu waa islaaxinayaa, hogaamiyaha fiicanna saasaa lagu yaqaanaa. Jaabir marka radi allahu canhu arda wuxuu ritigii aan la socday een saarnaa baa riti wuxuu noqday eber ah, wuuba daalay, waa dhaqaaqi waay. Way dhacdaa xoolo markay in badan socdaan ama gaajoodaan inuu neefku dhaqaaqi kari waayo. Kadibna wuxuu waxaan ku fikirayey inaan tasyiib wax la yidhahdo ku sameeyo, oo ah uu u jeedo intaan kala dego waxa ii saaran, waxaan qaadi kara aan qaato, isagana aan iska sii daayo, meeshuu ka dhace ka dhace. Anoo wuxuu arrintaa ku fikiraya buu nabiga gadaal iga soo gaadhay sal lla slam. Nabigu ritiga maxaa kasi ah? Way sheekaysteen, hadda xadiiska aad buu gaaban yahay. War ritiga maxaa kasi ah? Nabi alla waa dhaqaaqi laayahay, iska sii daayaa baan rabaa. Ma saasaa? Haa. Jaabir wuxuu yidhi horta nabigu sal slam waa ii duceeyey. Ducadaa waxaa ka horreysay, nabigu wuxuu ku yidhi sal slam: war Jaabirow, war miyaad guursatay? Waxaa weliba ku jirtay ritiga xageed muu dhaqaaqi laayahay nabi allow ritigu, oo aduu xageed u ordaysaa? Ee nabi allow waan guursaday oo maxaan ku dhahaa mataqaanaaye aroos baaban ahay inaan horey usii socda baaban rabayba. Oo yaad guursatay, ma garoob mise gabadh? Maya, islaan garoobaan guursaday. War maxaad gabadh guursan weyday, nin yar baa tahay, gabadhaaba kula ciyaari lahayde. Nabi allow markaas uu sheegay gabdhuu aabbaha igaga tegey fara badan, 7 mise 9 meelahaasaa lagu sheegaa, wada da'yar, gabadh yaroo da'yar marka haddaan u keeno waxba ka faa'iidi mahayaan, qof weyn oy ka faa'iidaystaan baan ugu talagalay oo reerka ilaha wadisa. Nabigu sal slam waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu wuxuu nabigu ii duceeyey, ducada uu sheegi waa taase, oo reerkaaga Allah kuu barakeeyo, adagana Allah ku barakeeyo. Ritigana nabigu waa u duceeyey, sida riwaayad saxiixa ku timid. Nabigu sal slam bisinku u qabtay, ul uu watayna dhag buu ka siiyey ritigii, hadday ushii taabatayba laguhu kala furay. Wuxuu u socday Jaabir wuxuu yidhi weligiisii hore waagu dhallinyarada ritigu ama xoogga lahaa uma socon jirin sidan oo kale, waagi dambe waa la gaari waayi jiray. Ritiga wuxuu yidhi xarguu kala jeeda waa saqaar. Nabigu waa ila socday sal slam. Markaan ritiga ku farxay oo suu socday aan la yaabay baa rasuulku wuxuu yidhi sal slam: war ka gad ritiga. Marka waa la gargoortamay, kaa gadi ma hadda iigiba maba ahaba, war waa kii dhaqaaqi lahaa baalka iga gad, meeqaad iga siin, uqiyad lagu heshiiyey. Jaabir marka radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: nabi allow, ritiga horta adaa codsaday, waan kaa gadi, qiimahana intaa adiguba aad ku dhawaaqday halka uqiyada 40 dirham weeye baan kaa siinayaa, laakiin shardi baa ku jira. Sheekhu meeshu hadda xadiidka u keenana waa halkan, ilaan baabu shuruudi fil beyc baan ku jirnaaye. Shardiga waxaana soo marnay markaan khiyaaraadka ka sheekaynaynay beeca, waxaa jira khiyaar la dhihi jiray khiyaaru shardi, soo ma jirin? Khiyaaru shardiga marka meeshan oo kale waa geli karaa, oo ruuxii inuu ku yidhaahdo shaygan isagaa waan kaa gaday, laakiin muddo mucayana anaa ku intifaacaya.
Marka Jaabir wuxuu ritiga waan kaa gadan yahay, Nabi Allow, laakiin markaan gurigayga tago baan kugu wareejinaya, inta ka horreysa anaa sii gaadiidsanaya. Waa sax, nabigu waa ogolaaday sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaa marka hadda innaga caadi noqon karta inaad tidhaahdo qofka niyow gurigayganaan kaa iibinayaa, laakiin 2 biloodoo dambe baan sii deganaanayaa. Gurigii waad gaday, laakiin waxaad shardisatay inaad ku sii nacfido ood sii deganaata, waad shardisatay. Marka shardigu dhinacan wuu ka imaan karaa, qofkii baayica wax gadaya waa ka imaan karaa. Wuxuu kaloo ka imaan karay, saan soo sheegnay marar hore, ruuxii gadanayay inuu yidhaahdo waan kaa gadanayaa shaygan, laakiin 3 beri oo tijaabo ah baan gelinayaa, ama in muddo oo 5 beri baan gelinaya oo tijaabo aan gelinayaa, hadduu i anfacana khayr, saas uu ku gadan yahay, haddaan u bogi waayo laakiin waa celis ogow. Oo markaa waxaa shardiga xidhanaya qofkii mushtariga ahaa ee wax iibsanayey. Hadda laakiin xadiiskeena kii baa'ic ahaa baa shardisanaya, waan kaa gadaya laakiin anaa weli kusii intifaacaya buu leeyahay muddo mucayana. Waana midda nabigu sal slam midda uu ku aqbalay, sheekhna xadiidka u keenay. Qisadaana waa xadiisku sheekha ujeedadu u keenay weeye. Jaabir radi Allahu tacala canhu waardaah waa ka faa'iiday ducadii nabiga sal slam, reerkiisa iyo isaga iyo ritigiisaba waa u duceeyey. Sidii buuna yeedho ritigii nabigu waa u keenay markuu ka dejistay alaabtii iyada ahayd ee markaa u saarnayd. Rasuulku marka sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi, Bilaal baa nabiga u ahaa qasnaji iyo xoolahaya u ahaaye. Nabigu wuxuu ku yidhi sal slam, ma keentay? Haa. Ninka la dhihi jiray Bilaal baa la amray, waxaa la yidhi Bilaalow actihi uqiyatan min dahabin wazidhu. Ka sheegayn jiray Jaabir, hal uqiyadoo dahaba, 40 dirham bay u dhigantaaye oo fido ahee, si ninkaa Jaabir ritigan kaga iibsaday. Nabigu wuxuu yidhi sal wazidhu, waxna ugu dar, ya waxna ugu dar. Markaasuu maxaanku idhaahdaa, Bilaal wuxuu yidhi wuxuu isiiyey 40kii dirhamna wuu isiiyey, qiiraadna wuu iigu daray. Wax iyagu yaqaanana waa kulley wax dheeri ah, qiiraadna wuxuu waa iigu daray. Intiiba isagoo la faraxsan oo lacagtii loo kordhiyo, marka wuxuu yidhi aan iska tegey baa nabigu qof iisoo diro yidhi kaala yidhi. Markaasaa nabigu sal slam wuxuu yidhi inaan ritiga kaa dhacahayo oo waxaan kula ma u malaynaysay, ha ritigaagana qaado, alaabtaadina qaado. Jaabir marka waa kala badbatay. Laba arrimood marka waa ka sheekeyn jiray nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, inuu ritigii iyo lacagtiiba isku siiyey, iyo midii hore oo ahayd nabiga wuxuu yidhi dayn baan ku yeeshay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu daynkaygii ii guday, ziyaadana waa iigu daray. Ziyaadada loogu daray maxay ahayd? Qiraadkaasay ahayd markaa loogu daray. Culimadu marka waxay ka hadlaan nabigu sal ly slam beecu waa ansaxay oo ritiga nabigu waa gatay calayhi salaatu wasalaam, dib buu laakiin Jaabir u siiyey. Masaladu saasay sax ku tahay mas'ale ahaan. Muxuu nabigu sal ly slam marka sidan u yeelay? Culamada qaar waxay yidhaahdaan yani ruuxa markaad wax siinayso isagoo gorrosayo waxoogaa baan kugu caawiye, miskiin baa tahay, hoo inaad dhahdo, iyo inaad maxaanku idhaahdaa si gobonimole u siiso. Nabigu marka sal ly slam lacagtan hoo hadduu dhihi lahaa, laga yaabo inuu dhahaaba war ina miskiin baan ahay oo waa igu sadaqaysanaya oo qalbi jabo, ama saxaabada kale inay dhahaan war Jaabir waxbaa la siiyey, anagana waxbaa naloo siin waay. Yani waxbaa suurtagal ah soo ma aho. Waxaa kaloo suurtagal ahaan lahayd inuu maxaan ku dhahaa Jaabir uuna badsadeen oo lacag yaroo caadi u fahmi lahaa. Hadda laakiin riti dhan lacagtii baa la siiyey oo loo soo celiyey lacagtaas iyada ah.
Kaalmihiisa haddii beeca loo soo mariyey.
Waka ha nabigu inuu kaalmeeyey ujeedadu ahayd, laakiin qaabkaasuu nabigu u kaalmeeyey sala Allahu alayh waalihi wasalam markuu u xoog warramay. Xadiidka marka waa xadiid runtii cajiiba. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu tacaala canhuma annahu isagu wuxuu ahaa, annahu isagu kaana wuxuu ahaa yasiiru mid socda buu ahaa, calaa jamalin riti korkii xaaluu ku sugan yahay buu socday. Waa markii laga soo noqday baynu niri dagaalkii la dhihi jiray Daatu Riqaac, sanadkii afraad ee hijrada. Fa acyaa, ritigii baa daalayoo socodkiiba keri waayey. Fa araada wuxuu doonay Jaabir an yusayibahu inuu iska fasaxo. Marka tasyiibkana nooc xaaraanaa jira oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay oo gaaladu samayn jireen, oo ah hashu markay maxaanku idhaahdaa ilmo mucayana dhasho nirga ah in la dhaho ilaahyadaa leh, marka lama kori karo, gaadiid lagama dhigan karo, caana lagama maali karo, lama qalan karo. Marka waa lasii xadhiga laga sii dayn jiray. Hadda taa uma jeeda, yani faacya wuxuu ka wadaa inuu iska sii daayo, faraha ka qaado. Wayna bannaan tahay oo geelay ku bannaan tahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, arki doonaa, fa ina macaha xidaa'aha wa siqaa'aha ta'kulu shajara wa taridu lmaa. Yani geel waxaa weeye kabihiisina laguhu ku wataa, geedkana wuu cuni, biyihiisana wuu aadi, duwaaga yararkaana ma dili karo. Marka ninkii neef geela faa'iide ka waaya kadibna maxaa iska sii daaya, khalad ma aha. Laakiin xoolaha kale hadday dayacmayaan oo gaajo iyo oon u dhimanayaan ma sii dayn kartid, ima gawrac wa ima maxaan ku dhaha si kale ahayd markaa noqonaysa. Fa araada an yusayibahu, iska sii daayo iska fasaxo buu damcayba. Falaxiqanii wuxuu yidhi waxaa isoo gaadhay oo markaa maxaan ku dhahdaa dee ciidanka gadaal socon jiray annabiyu nabiga sal ly slam. Fadacaa waa duceeyey nabigu lii anigu ii duceeyey, ritigana waa u duceeysaan sheegnay. Wa darabahu nabigu ritigina waa uleeyey oo ulbu ku dhuftay. Fasaara ritigii waa socday, sayran socod buu socday, lam yasir uuna soconin midlahu isagoo kale waagiisii hore. Qaala rasuulku wuxuu markaas wuxuu yidhi bicniihi iga gad, biwuqiyatin hal uqiyadna igaga gad oo dahaba. Qultu waxaan ku yidhi billah may. Uma qaala kadib nabigu wuxuu sal slam bicniihi iga gad. Fabictu waan ka iibiyey, biuqiyatin baan kaga iibiyey. Iibka hadda laguu sheegina waa heshiis. Jaabirna lacag lama siinin, nabigana riti lama siinin, laakiin beeca la sheegi waa maxay?
Waa heshiis. Beeci waa dhacay marka, waa guntamay, xoolihiina la kala wareega basaa dhiman. Wuxuu yidhi wastathnaytu, waxaan soo reebtay oo maxaan ku idhaahdaa, yani aan shardistay buu u jeedaa. Waxaan istithna ahaan u soo reebay oon shardistay xumlaanahu, gaadiidsigiisa, ilaa ahli aan u gaadiidsado. Falama balaqtu, markaan soo gaadhay deegaankaygiina, ataytu, nabigu aan ula imid, biljamali, ritigii, fanaqadanii, waa ii kaashgareeyey, amanahu, lacagtiisii. Marka de Bilaal baa u kaashgareeyey, laakiin nabiga amarka bixiyey. Uma rajactu, wuxuu yidhi waan laabtay ilaa, uma rajactu, waan laabtay, yani meeshaydii baan ku noqday. Fa arsala, nabigu waa cid diray, fii athari, gadaashayda ayuu nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu cid u soo diray ii yeedha. Aharka yani hadda raadkoo la qaadaa la dhihi jiray, laakiin de Jaabir raadkiisana lama qaadin, gadaashayda unbuu ka wadaa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabigu sal slam: aturaanii, ma waxaad ii malaynaysay Jaabirow, maa kastuka, inaan kula gargoortamahayo oon iga dhin iyo haluqiyadda ku hayey, liaakhuda, si aan kaaga qaato, jamalaka, ratigaaga? Khud jamalaka, ratigaaga qaado, wa daraahimaka, lacagtiina iska qaado, waa lagugu dhaqaaleeye. Fa huwa laka, fa huwa ratigu laka, adigu kuu sugnaadee. Saasaa rasuulka igu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fawaa'idda marka xadiidka waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam naxariistiisii iyo dad hawadintiisii. Maxaa dadkii nabiga la kulmay jacaylkiisu intuu qalbigooda dhex degay looga fufujin kari waayo? Ya de adiga in yar lagaaga sheekeeyo base nabiga saa u jecele. Waxay arkeen yani waxaan bani aadan caadiga ka suuroobi karaynin, raxmadda iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaa turidda iyo maxaan ku idhaahdaa arrintaas. Waxaa kaloo xadiis ka muuqata mucjiza. Nabiga sal slam riti dhaqaaqi lahaa buu ul ku dhufani, how, waa dhaqaajinaya ratigii markaas iyada ah. Waa mucjizo nabiga sala allahu alay wasalam, mucjizaadkiisa ka midana meesha way ka muuqataa. Waxaa ka mid a xadiidka fawaa'idda ku jirta, sida aynu tilmaannay, in la shardisan karo shayga aad qofka ka gaday, aad dhihi karto in mucayana oo muddo ah anigaa weli sii intifaacahaya, iyo tii aan sheegaynay oo ahaa in neefka geela ah la tasiib lagu samayn karayo oo uusan yani maxaan ku idhahdaa uu isku yar filan yahay waxoogaa, laakiin caqiide ahaan sidii gaalada haddaad waxyaalo kale ku weynaysa sii deyntiisa, dee marka xaaraan bay noqonaysaa. Aftaxay.
Intuu shardi ku jiro haddii wax ku dhacaan yaa damaanaya?
Qofka haysta.
Qofka haysta.
Alkharaaju bidamaan, manfacadiisa yaa haystay? Qofkii manfacadiisa haystay baa kharajkiisa laga rabaa. Marka wakaasa haddii marka qofkaasi marka uu dhaho anigu hadduu waxaygii dhintay ama hallaabay xoolahaygii siina, xoolihiisi baa la siin. Haddii markaa bedel yahay waxa uu suuroobana, saasaa markaa la samaynaya. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi: can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waa reebay, an yabiica xaadirun libaadin, an yabiica inuu iibiyo, xaadirun mid ree magaalihi, libaadin mid ree baadiye ah inuu u iibiyo xoolaha. Waa sidaan soo marnaye, nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Walaa tanaajashuu, wa qaala nabigu wuxuu yidhi sal slam: laa tanaajashuu, war ha isku fallisina beeca oo qof aan xoolaha gadan rabin dadka yuusan beeca ku qaaliyaynin. Walaa yabiicu ama walaa yabic, kee idin qoran? Walaa yabiicu, inuu gado ma ahe, ayuun gadin, alrajulu ninku calaa ayuuna gadanin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa yuusan gadanin. Walaa yakhtub, yuunan doonin ounan yani u fadhiisanin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadha u doonanna yuusan ka daba doonin. Walaa tas'alu lmar'atu, haweeneydu inay weydiisato ma ahayan weydiisanin, talaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeeda in la furo, litakfa'a, si ay u soo gedisato, maa fii inaa'ihaa, walaasheed weelkeeda waxa ku jira. Xadiidkan runtii tacaaliim aad iyo aad u qiimo badan buu nabigu ku sheegay sal slam. Qaar baan soo marray. Marka midda koowaad ee ku saabsan naha rasuulullahi sal slam an yabiica xaadirun libaadin, waan soo marnay, soo maho? Taa waan soo marnay. Qof reer baadiya oo alaab baadiyaha ka keeno magaalada keenay, mid reer magaala intuu meesha u fadhiisto inuu dhaho igu wareeji anigaa markaa maxaan ku dhahaa wax kala xaraasahaye, lama ogolo. Tanaajushkana waan soo marnay, lama ogolo. Waxaa la yidhi walaa yabiicu, yani waa mudaarica noocan marka nahyi looga dhiga sax ka xeel dheer. Walaa yabiicu kale wey, yuunan iibinin, ma iibiyo, inuu iibiyana yani waa akhlaaq iyo diin midna ma aha. Arrajulu qofku baa hadda loo jeedaa, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa. Walaalkaa beeciisa waxa weeye shayga walaalkaa iibsaday ama uu iibsanayo inaad ka dulgadato xaaraan waayo. Sababtay xaaraan u tahayna waxa weeyaan dadka isku dilaysaayo qulubtay fasahaadinaysaa. Anu laba nooc baan garanayaa. Labada nooc mid ka mid a waxa weeye adoo magaalada ka maqnaan jiray oo safar ku maqnaa ama baadiyaba maxaan ku dhaha deganaa haddaad doonto, ayaad maxaan ku dhaha magaalada timid. Wixii aad waday qofkii Ilaahay idin kulansiiyey baad kala heshiisay, waadna ka gaday. Markaad saa uga dhaqaaqday buu ku aad ama ilmo adeertihiin ama astaqaana baas aragteen: war ii waran, waad maqnayd, haye maxaad keentay? Waxa malab iyo waxoogaa iyo caani iyo waxbaan keenay. Aawo ninkaa bakhaarkaale baan ka iibiyey. Markaas wuxuu leeyahay war waxyo baaba aha, annagii baa taaganay, see dad kale waxaaga uga iibinaysaa? Warkax ka soo qaad. Ma garat? Qofkani marka qofka isaga xooluhu iibsaday muxuu u daba socdaa?
Beeciisiba hore inuu ka dul iibsaduu rabaa. Laga yaabo qalqaaladu inay la gasho inuu dhaho meequu kaa siiyey? Wuxuu iga siiyey $50. War anaa 70 kaa siinay, kac ka soo qaadinka bahasha. Taa waa mid waay, waana waa ifsaad waay, wax la ogol yahay maaha. Midda labaad ee maxaan ku dhahaa iyaduna dhacda waxa weeye inuu yidhaahdo maxaad soo gadato galabta reerkii u geysanaysaa? Ee waxaan soo iibsaday maradan iyo kitaabkan iyo waxaanaan soo iibsaday. Marka anaaba bakhaar hayo alaab gada haye bacdale maad iga gedid aniga, maxaa qof looga soo gaday? War ama ma ogeyn ama waxaasa meeqay kaa soo siiyeen intaa intaa. War celi, anaa kaa gadiye alaabta, maxaan ku aniga iga qaada alaabtaad reerka u geynayso, lacagtay kaa siiyeenna waxbaaban kaa dhimi markaas iyada eh. Waa dhacdaa iyadana, soo maa? Waa nooc marka maxaan ku dhahay fasahaadina oo nooca iyadana maxaan ku dhahay mataqan. Nooc kaloo fasahaadintaasa waxa weeye iljabinta. Ruux waa gorgortamayaan, meeqaad iga siini? 50. War mee bal shan iigu dar. Hadalkii oo socduu xagga taagan yahay, markaasuu iljabinaya. Kan marka maadaamuu kaa isha ku dhuftay waa iska dhigayaan, maba rabo ley, maba rabo bes. War waan kaa dhimi kaale, war maba rabo. Xagguu tegi, kiibuu tegi, kiibuu ka qaadanaya markaas iyada. Ninkan bacdlahan hadduu ogaado ninkaas ninkan u iljabiyo kala dhintay, dadka kala dhimanayaan. Beeca noocaas oo kale oo dhan baa waxaa la yidhahdaa marka baycu yani maxaan ku dhaha albacdi calaa bayci bacdin. Lama ogola marka shareecada. Labada qof isu daa ha kala dhammaadaan, hadday heshiiyaanna khayr Allah u barakeeyo, hadday heshiin waayaanna marka qofka isaga maxaan ku dhaha u yeedho. Waxaaba edab darro ahaba runtii baasha markay dhaafto xaya darrada. Nairobi waxaan garanayaa meelo suuqyo ahoo waxyaabaha dahabka dumarku gadgadaan oo kale markaad soo gasho waaba lagu kala yeedhi, war kaale, war kaale, aniga ii imow. Midku weji garan hadday joogtana tu kalaba inay kula hadasho maba ogolaba, iyaday afka goosanba oo dhihi dadka nag baad waddada u istaagaysaa miya? Waxaasba dagaal bay ku qaadqaadaysaa. Yaa ilaahi. Marka walaa yabiicu gadi maayo alrajulu qofku calaa bayci akhiihi, walaalkiisa, rajul qof baa loo jeedaa, walaalkii kale beyciisa ka dulgadi maayo, sidaa aynu miithaalinay. Nabigu sal slam wuxuu ku xijisiiyey walaa yakhtubu, shukaansan maayo, yani inuu shukaansado ma aha, ama u fadhiisan mahayo, ama dooni mahayo, ama tuugi mahayo, hadba yani lahjaadka Soomaalidu say tidhaahdo. Calaa khidbati akhiihi. Waxaa kala jira khidba oo khaada la hoos dhigo iyo khudba oo khaada la godo, waa kala macruuf. Marka waxay iskaga mid yihiin maadiga waa iskaga mid, mudaaracana waa iskaga mid, laakiin waxaa u kala duwan masdarka, waa inaad kala ilaalisa. Marka khataba khudbuu akhriyey iyo wuu doonay gabadha, labada way noqon kartaa. Yakhtubu hadduu khudbo akhrinayaa ama gabadh buu hadda u fadhiisanaya, labada way noqon kartaa. Laakiin masdarka markaad geyso midii masaajidka laga akhrinayay khaad waa la godi, waxaa la dhihi khudbatan, khalaas masaajid baa la jooga markaas iyo meel la mida. Haddaad khidbatan dhahdana markaas gabadh baa la tuugayaa ama loo fadhiisanayaa ama la doonayaa markaas iyada waxa weeyaan wahaakada. Gabadh marka yani maxaan ku idhaahdaa qof uu reerkii kula jiro wada hadal, yani gabadhaan uu leeyahay hala isiiyo, jawaab naga sug baa la leeyahay, gabadha qudheedii buu leeyahay, gabadh yahay maxaan ku dhaha mataqaanaa guri waxbaan kaa rabaa, bal istikhaari waxbaan tukanay ii kaadi. Qofkaanoo ku dhex jiro hawshii iyada ahayd, adoo og inuu qofkani ku dhex jiro, ha dhex gelin gabadhan, ha ka fasahaadinin reerkan, ha ku fasahaadinin, gargoortan aan loo baahnayn ha ku furin, iska sug. Hadduu qaato nasiibkiisa Allah u barakeeyo. Dee hadday markaa maxaan ku dhaha iyaga isfahmi waayaan ama reerku ninkii diidaanna, markaas saasaa kusoo gelaysa markaas iyada ah. Marka taana ya hadduu fasaxo oo dhahdo wuu ka baxay markaas, sababta u fasaxi wuu ka baxay, qasab saasay noqonaysa. Waxaas wax jira ma raggu ma sameeyaan, laakiin waa dhaqan maxaan ku idhaahdaa alxamdulilah ilaa xaddin ma hadda waxaa la leeyahay magaalooyinku waa yar roon yihiin, laakiin waayihii hore waxaaba dhici jirtay in las yani kuwana geedkaa loo waabo, kuwana geedkaa loo waabo, qolo walba ay soo qaxaysato abukaataheedii iyo yani afyaqaankoodii iyo gabyaaga ay keensadaan. Gabadha waxaanu ka bixinaynaa geel iyo faras iyo qori baan ka bixinaynaa oo gabay lagu sheegahayo. Qolada kale loo tegi, haye idinku maxaad bixinaysaan? Markaas iyaguna waa xasan, war waxa meesha kuma haysaan iska tag, war kaale waa ogolahay annaguna. Markaasaa la leeyahay waaga dambe inay hebel intaasaa lagu bixiyey. Markay intaa ogolaadeen baa gabadhii qoladaa la siiyey. Qofkaa ma la gaday mise lama gadin? Waa gadantay gabadhaas iyada. Walidaalika gabadhaasi ninkeeda Allah u barakeeya. Nin fiican oo dee goba hadduu noqdana ahlan wasahlan, bahal xuna baaba hadduu noqdana magteedii waaba la hayaa already, ma ogtahay, waa la dulaysani. Hadday xataa soo carto reerka timaado, reerku waa celinayaan raqma anfiha, way celinayaan. Maxaa dhacay? Xoolihii keena la dhihi, xoolihina way cuneen, ma hayaan. Marka waa nooc xataa gabadha halaag ku ah oo maxaan ku dhahay shareecadu waxay u diidaysa waxa iyo wax la mid ah baa jira. Yacmo
Xoolihii kuula jirtaa rag loo soo diray garabkay saarteen, xoolihiina rag kalea looga tegay.
Marka walaa yakhtub yuunan yani maxaan ku dhaha u fadhiisanin oo uusan soo doonin qofku calaa khidbati akhiihi, walaalkii maxaan ku idhaahdaa gabadha u doonan, ama maxaan ku idhaahdaa gabadha xataa waxaa jirta laysasiiyo lagu heshiiyey, ayadoo laysasiiyey laga yaaba nikaaxi weli inuu dhixin, uu mid intuu yimaado ama iyadii la heshin oo la baxsanayo ama qoladii inta maal iyo wax la dul dhigo, waxaasoo dhanna waxaa weeyaan waa baraka ma leh.
Baraka male. Nabigu sal slam wuxuu ku khatimay xadiidka: walaa tas'alu, weydiisan mayso. Yani hadday qumantu hagaagsan tahay wey, inay weydiisato ma aha. Almar'atu, haweenaydu, talaaqa ukhtihaa, walaasheed, xagga islaamnimada iyo xagga maxaan ku dhahaa tolnimada iyo xagga maxaan ku idhaahdaa dee inta isguursata inta badan waa inta isla degdegane waxuun isu wada ahee. Gabadhan looma jeedo walaasheedii hooyada aabaheed dhaleena, waxaa loo jeedaa walaasheed oo islaamnimadii og walaal ah, oo laga yaabo maxaan ku dhahaa mataqaanaa deegaan ahaan inay walaalo ku yihiin, oo qaraab ahaan walaalo ku yihiin, oo jinsi ahaan yani Soomaali oo kale ay walaalo ku yihiin. In la furo yayna codsanin, litakfa'a, si ay maxaan ku idhaahdaa u soo gedisato iyadu maa fii inaa'ihaa, waxa weelkeeda ku jira. Laba nooc bay u dhacdaa. Labada nooc culimadu waa miithaaliyaan. Mid ka mida waxa weeye nin baa xaas hore lahaa, kadibna qof buu damac ka qabanayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay qof yahay, yani maxaan ku idhahdaa, bal guriga waxbaan rabaa ka warran. Waxay leedahay: wallahi nin fiican baa tahay, waana ku guursan lahaa, laakiin hadda naag baad qabtaa, nin naag qabana nadar baan ka maray inaana guursanin. Ama haddii kale waxay leedahay: qoftaada waan aqaanaa, waa qof dabci xune, waa idilaysaa, sidaa darteed adoo qoftaa xiro kuugu jirto aniga maxaan ku dhaha mataqaanaa niyo hay lugoynin. Ninkii waa wadaysaa, waa wadaysaa, baal xunoo nacasa hadduu yahay, waxay ku qancinaysaa, ay leedahay qoftaa dir oo fasax markaa isu kay hallee, laakiin adoo qoftaa xiro kuugu jirto ha igu soo lugu'in. Hadday arrintaasi dhacdo oo mar gabadha gorgoortanka ninka ay ku gasho, sidaana gabadha walaasheeda lagu furo, guriga iyada laga saarayna iyadu markaa ay degto dhex fadhiisato, oo biilka iyada la siinaya iyada u bilowdo, oo hoyaadkii iyo ninkii iyadu u bilowdo, oo dhashay dhalaysa iyada u bilaabato, gabadha ma dabagediday? Gabadha mise may dabagediyin? Way dabagediday. Noocan labaad ay u dhacda waxa weeye ninkii laba xaas buu qabaaba, labadaba waa xaasaskiisii, laakiin mid baa laga yaabaa inuu dib ka guursaday. Tii hore oo ku fadhida maxaan ku dhahaa kayd culus iyo caruur iyo baaboodaysa, markaasaa la leeyahay: war maseertee, bal hala sasabo oo warna, bal kaale, waxaad jeceshaa lagu siini. Markaasaa waxay leedahay: aniga hiblaayana wada qabi mayside, ama anaa ama ifasax anigoo ifur, ama iyadaa fudude fur. Ninkii marka raqma anfihi, islaantii hore yani culays badan bay haysaa, lama sii dayn karo. Wuxuu leeyahay marka bas haye waan furhayaa, bal kaale iska soo noqo. Markaas iyada ah maxay u caydhinaysaa miskiintaan oo gurigeeda uga duminaysaa si ay u soo gedisato waxa weelkeeda ku jira? Waxoogaa gabadhan lagu biilo ama lagu nacfiyo ama habeenka loo hoydo, intaasay duulaan ku tahay soo gedisanaysaa. Xaaraan waa, reer islaam oo la dumiyey waa. Ibliis baad arday u tahay, ibliiska reeraha dumiye soomaha, qoysaska dumiye, xaaraan waa. Marka labada nooc iyo ka badanba way u dhacdaa. Taana gabdhuhu waa inay iska ilaaliyaan, ilahayna kaga cabsadaan. Gabadha nooca u dhaqantay ee gabdhaha walaalaheeda guryaha ka dumisana, de iyaduna inuu guri u dhisnaan uma badno. Anaaba garanba qiso, laa ilaaha ila Allah muxamad rasuul. Yani wuxuu yidhi ebow da'daan jiray maxaa sheeko igu duuban, nin baa yidhi. Yani ma foga qurba joogta si fiican ay isaga dhegaysato. Nin iyo gabadh baa isyaqaanay, waaguu Afrika la joogay, laakiin waa la kala lumay muddo mucayana. Gabadhii meelahaan ay timid, guuriya waxna way martayba, laakiin wuu ka jabay, wuu ka burburay. Ninkii ay isyaqaaneen oo Afrika jooga: war bal waran, war ma fiican tahay? Waa fiicanahay, adigana? Waa fiicanahay. Haye, ani haddaan ninkii ahay reer baan guursaday oo waan dhaqanahay. War aniga waxbaan guursaday, waa iga kala booday, waa iga kala cararay, ee hadda waan isku lugdarsanno. Haddana yow maxaan ku dhaha mataqaanaa, naag baa kuu joogta Afrika, marka intaan Afrika u soo noqdo nin naag qaba inaan guursado maxaa igu wata? Rag dhalinyara meesha joogo dibadda in la geeyo waxaas rabo oo kaasa. Hawshii maxay noqotay? Tii haddaa aan miithaalinayey, qoftaas aad qabta ee kuu degan eri, anaa America kaga imaanay oo ku guursan, kadibna ku geynaya America. Waa wax la ogyahay xaqiiqo ah. Ninkii islaantii wuu furay, laba ilmood bay u haysay, iyadii way tagtay, wuu guursaday, way soo laabatay, waxbay u dhaldhashay, isagiina way keentay oo wuu yimid. Markuu sidaa u yimid maxaa ka dhex dhacay? Hadi waraysakaasa ma way muuqataa, yani maxaan ku dhaha, waa dumin caadi ah weeye. Qof walaalkaa yani maxaan ku dhaha ka dabagedi adaa raba marka inaad ka faa'iido miya? Subxaan Allah, Qur'aanka soomada akhrin: walaa yaxiiq ila biahlihi. Qofkii maxaan ku dhaha mataqana makri iyo khayaano maleega, yani cid kale ma halaaga, makrigu cidiisu halaagaa. Gabdhaha marka noocaa u dhaqmaya waa eedaysan yihiin, laakiin intooda in ka badan yaa eedaysan? Waxa raggu sheega ah, ninka loogu sheekaynayo waxaagii hore daadi, anaa wax cusub kuu beeraaye. War weliga qaado qaacidada Soomaalida ah, midho geed saaran maxay dhaheen? Looma daadiyo. Yani waxbaad haysataa ood og tahay, wax aadan war u haynin waxaagii hore haddaad ku darsan karto, ku kordhisan karto, ku kordhiso. Haddaad ku kordhisan karin, kan dambe ha ku dhaafo. Yani marka taana runtii waa anaaba ogba qisadaas iyada. Markaas walaa tas'alu lmar'atu, islaantu su'aalan mayso, talaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeeda iyo gurigeeda inay ka dumayso inay weydiisato ma aha. Halka waxba lagama raadiyo, halka arsaaqadkaa ma jirto. Litakfa'a, si ay usoo gedisato, maa fii inaa'iha, waxa walaasheed marka ku jira, maxaan ku idhaahdaa, Weelkeeda waxa ku jira baa laga cabiray. Marka weelkeeduna waa gurigeedii iyo manfacadii iyo wixii marka ay ku haysatay. Xadiidkaana marka runtii waa xadiid aad iyo aad iyo aad u faa'iido badan, Allah nagu anfaco. Baabu riba wasarf.
Arrinta beeca ku saabsan, meel business ah dabcada inaa ijaaratid, nin kalaa kaa dul yimid oo wuxuu yidhi intee ninkaa ku siinaya macnaha anaa intaa ku siinaya ka badan iska war ayada.
Waa xaaraanta hadda aan sheegaynay, waa xaaraanta hadda aan sheegaynay weeye, oo najshina way tahay iyo falisaadii hadduu qiimihii ugu daray, bayculbacdi calaa bayci akhiihina markaa way tahay. Marka labadiiba wuu isku daray. Marka ruuxaasi dee hadduu rabo meel uu u barakowdo uu ka faa'iido, hadduu rabo meeshaasi uma badna inay barakowdo. Qofkaas madluumka ah la dulmiyey haddaan laga fasax qaadanin oon raaligelin laga dalbanin.
Haddii in badan aan heshiis un tahay oo aan waxba la kala qaadan, hadda maalin dhaweyd waxaa igu dhacday baabuur baan rabay inaan iibiyo, niman gaalaan rabay la heshiiyo, waxaan baabuurka intaas ayaan ku rabaa. Nimankii marka qiimaan isla gaaray, waxba laakiin imay siinin, oo waxaa la yidhi waxaan ku heshiinay in waqti inaan maxay tahay lacagta ii keenaan. Dabeedna niman Soomaaliya ii yimid oo waxay yidhaaheen warkan gaalo bahalka ka iibinaya, naga iibi baabuurkan. Ballan baa iga dhacay. Waxay yidhaaheen marka ballantii waxay ku jabaysaa, lacag baanu kuu saaraynaa, lacagtii nimanku aad ku heshiiseen ayaanu in ka badan Siinayna.
ku siinaynaa. Sax.
Markaa beecaas siduu noqonaya?
Calaa bayci akhiihi waa kii hadda aan ka hadlaynay, waa kii hadda aan ka hadlaynay naftiisii wey. Nimanka maadaama heshiiskaas la gaadheen, waqtigaad lacag kala qaadan lahaydeenun ay tahay, yani beecii afka ahaa waa idiin dhacay. Marka neefkan waa gadan yahay, qofkaasuuna ka gadan yahay. Qofkaa marka soo dhex galay ee maxaan ku dhahaa lacagta kuu saaray waa ka dulgadidii hadda aan sheegaynay, waa ma bannaan. Nimankii wixii shardiga waa baabkiisa, laakiin gaariga nimankaasaa iska leh. Xataa xaq uguma lihid inaad dhahdo lacag extra la ii keenay, extra ku dara, haddii kale waa idinka tegayaa. Taa xataa option furan maaha. Haddii dee aad isla gaadheen kama dambaysi lacagtii keen iyo gaariga ii keen, markaa la isla gaadhay wey. Marka yani gaala ahaanshahooduna waxba kama hadlaynayo, waa siday ahayd bay xaaraan u ahaanaysaa. Waa la gartay soo maaha? Yani gaalku hadduuna xarbi ahayn, mucaamalaadka marar badan axaadiista muslim baan ku arkaynaa ama mu'min baan ku arkaynaa, waa sida asalka ah. Laakiin ruux kasta oo marka ay idan dhex marto, islaamku sidii buu u ilaalinayaa ballankii iyo cahdigii isaga ahaa. Marka waxaa fasaxa inaad ku adkaysato qowlkaaga ahaa ballan baa iga dhacday, qofkan qof baan ka gaday. Hadduu isagu de iskii uga baxo, markaas anna warkaa xor baan noqonayaa, laakiin anu dhinacayga maadaamaan muslim ahay ka bixi maayo. Saasaa markaa maxaan ku dhabaa saxa in la dhaho. Baabu sarfi, baabu riba wasarfi buu sheekhu yidhi. Baab wuxuu u yahay Baashi xumaydee ee la dhihi jiray ribada iyo sarifka. Ilan sarifka waxaa gasha ribada nooc ka mid oo khatar ah gasha sarifka. Saasuu marka maxaan ku sheekhu ka dhigay. Haddaan wax yar marka maxaan ku ribo af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Dulsaar. Dulsaar baa ugu fiican baan malayn, sax. Dulsaar iyo sarifka. Marka sarifku asal ahaan waa mucaamalo bannaan weeye, laakiin ribadaan laga dhex saari karin oo saa u dhex meeraysata. Sheekhu marka waa isku xujisiiyey. Ribada labay u kala baxdaa. Mid waxaa la yidhaahdaa riba albuyuuc, waa ribada beeca gasha, waana midda sheekhu hadda na tusi doono. Midna waxaa la yidhaahdaa riba alqardi ama riba duyuun. Sheekhu ma keenin, waan iskaga tegaynaa mar kale insha Allah laga yaabaa inaan sheegno. Marka ribada sheekhu uu inoo sheegay waa ribada la yidhaahdo riba albuyuuc, ribada beeca gasha. Ribada beeca gasha marka waxay gashaa laba shay: wixii cunto ahaan loo isticmaalay cunto ah iyo lacag. Waa la gartay soo maaha? Fi alacimati walathmaan, labadaasay gashaa. Waa ribada beeca gasha. Midda deynta gasha iyadu waa ballaaran tahay, waa midda aan hadda kama hadlayno. Ayib, waxaan arki doonaa marka sheekhu ina tusi doonaa qaabka ay cuntada u gasho ribadu iyo qaabka ay lacagaha u gasho buu isku dhex sheegi doonaa insha Allah. Mid walbana meesheeda ayaan ku baraarujin doonaa haddii la yidhaahdo. Xadiidka u horeeya sheekhu wuxuu yidhi can Cumar bn Alkhataabi baa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Cumar wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alla wuxuu yidhi: الذهب بالذهب ربا إلا هاء وهاء، والفضة بالفضة ربا إلا هاء وهاء، والبر بالبر ربا إلا هاء وهاء، والشعير بالشعير ربا إلا هاء وهاء. Nuskhada saas idin wada qoran soo maha? Nuskhooyinka qaarkood si kale ku yar qoran. Macnaheedu waxaa weeye الذهب بيع الذهب, mudaaf baa ku jira. الذهب بيع الذهب, dahab in la gado la sarrifo bay noqonaysaa. Bidahabi, dahab kale lagu sarrifo, riban waa ribo. Rasuulku wuxuu sal slam ilaa haa'a wa haa'a, yacni ho oo isi iyo ho oo isi inuu yahay ma ahaane. Waalfidatu wa baycu lfidati, Qalin ama fida waa lacagta nooc ka mid ay ahaan jirtay in la sarrifo bilfidati, fido kale markaa lagu sarrifo ama lagu gadana, riban iyaduna waa ribo, ilaa haa wa haa, ho ho, yani si ho inay saa tahay ma ahaane. Walburu bilburina waa riban isaguna, bur bur lagu gado ama burkii oo hadda kan yani burka inaga naqaana ha noqdo ama bahasha burka laga sameeye markaa qabandiga ha noqotee, waa riban isagana, haa wa haa, in ho iyo ho ay tahay ma ahaane. Washaciiru heedi bishaciiri heed kale lagu gadayna riban weeye iyadana, ilaa haa wa haa. Intaa way caddahay soomaho? Waxaan ogaanay waxyaabaha ribowiga noqda ee ribadu gasho, waxaanu nidhi waa waxyaabaha la cuno iyo lacagaha, somaynaa dhihin? Inta meeshan aan ku hayno laba ka midana waa cunto, waa burka iyo shaciirka, laba ka midana waa lacag, soo ma aha? Labadu marka waa qolada ribadu gelaysay weeye. Waxaan ogaanay marka hal shardi oo maxaan ku dhahaa muhiima si ribo looga fakado, oo ah haddaad ku sarrifayso dahab dahab, waa inaad dhahdo hoo kan, kanna isii. Haddaad ku fido fido ku sarrifayso, hoo kan, kanna isii. Lacag halkaa mari, dollar baad dollar ku sarrifaysaa, hoo isii. Kenyaan baad kenyaan ku sarrifaysaa, hoo oo isii wixii lacag ahaa. Haddaad raashinkii marka bur bur ku gadayso, hoo hoo, qabandi qabandi, hoo iyo hoo, timir iyo timir, hoo iyo hoo, zabiib iyo zabiib, hoo iyo hoo. Shardigaasaan ogaanay. Shardigaa waa mid. Shardi labaadoo muhiima inoo imaan doona oo ah labadan shay waa inaynan intaa in leegas dheerayn. Labadan shay waa inaynan intaa in leegas dheerayn. Markii dahab dahab lagu gadayo, shilin lama dheeraysiin karo, meesha waa in lagu kala qaato. Fida lagu gadayaa, fida lagu sarrifahayaa, shilin lama dheeraysiin karo, meesha waa in lagu kala qaato. Bur baa bur lagu gadayaa, shilin lama dheeraysiin karo, meesha waa in lagu kala qaato. Qaacidada marka hay kuwa kale inoo soo socday, hadhow yaan kaaga darmanin. Marka xadiidka intaasuu sheegay, yani baycu dahabi, dahab gadidii, addahabu bidahabi, yani baycu dahabi bidahabi lagu gado, lagu sarrifa inagu isticmaalaaye, riban weeye, ilaa haa wa haa, hoo iyo hoo maahaane. Walfidatu bilfidatina riban ilaa haa wa haa weeye. Walburu bilburina isagana riban weeye, ilaa haa wa haa. Hal shardi baan haynaa. Washaciiru bishaciirina waa riban iyadana, ilaa haa wa haa, hoo iyo hoo inay sidaa tahay ma ahaane. Marka qaybtii waxaa inoo dhiman baynu nidhi inay isla eg yihiin, yani shardigii ahaan halkaanaan ku arkaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu: can Abi Saciidin Alkhudriyi baa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam buu wariyey, qaala inuu yidhi: laa tabiicu adahaba bidahabi ilaa mithlan bimithlin. Rasuulku wuxuu ley sal slam: laa tabiicuu, ha gadina, adahaba, dahabkii ha gadina, bidahabi, dahab kale ha ku gadina, ha ku sarrifina loo isticmaala luqadeena hadda casriga ah, ilaa mithlan bimithlin, inuu yahay ma ahaane mid la mid ah ka kalena la mid yahay. Yani mithlan bimithli waa waxay tahay waxa weeyaan mutasaawiyiin, waa inay isla eg yihiin oo midba mid kale uu la mid yahay waay. Walaa tushifuu, ha ziyaadinina, bacdahaa, qaarkeed dahabkii, calaa bacdin, qaarka kale ha ka ziyaadinina, tanaaba sii adkaysay. Walaa tabiicuu, sidoo kale ha ku gadino, ha ku sarrifina, alwariqa, fidadii, bilwariqi, fido kale ha ku sarrifina, ha ku gadina, ilaa mithlan bimithlin, inay tahay un mid isku mida ma ahaane. Walaa tushifuu, ha ziyaadinina, bacdahaa, qaarkeed, calaa bacdin, qaarka kale xabad ha dheeraysino, ha ziyaadinina. Walaa tabiicuu, ha gadina, dahabkii iyo fidadii toona, minhaa, anwaacda xaal uu ka mid yahay, haa'iban, mid maqanoon la haynin, binaajizin, mid hadda la gudanayo, hadda laysa siinayo ha ku gadina. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay ilaa yadan biyadin, gacanka dhib gacanka dhib inuu yahay ma ahaane. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay ilaa wasnan biwasnin, miisaan miisaanu dhigma inuu yahay ma ahaane, mithlan bimithlin, midba ka kale la mid yahay ma ahaane, sawaa'an, isku mid, bisawaa'in, ka kale la mida inay yihiin ma ahaane. Labadii shardi USA bannaanka lama dhigin markaas wakukaa. Marka halkaa marka waxaad ku ogaatay labada shay labadiiba waa inay goobjoog yihiin oo hoo iyo hoo waa inay yihiin, xagga tira ahaan iyo cadad ahaanna waa inay isla eg yihiin. Waxaa xaaraana marka waxaa xaaraan ah, yani hadda mucaamalaadkeenna, in aad lacag qadaadiicahoo doolar ah qaado oo $100 ah ood u geyso dad cidun markaa, ama bangi ha noqoto ama cid kale ha noqotee, oo markaa aad tidhaahdo qadaadiicdan faraha badan qalowqalowdeeda igahoo $100 oo xaashi ah isii, xaq baad u leedahay taas, soo maaha? Uu qofku markaa maxaan ku dhaha uu yidhaahdo: maya, $100 xaashi ku siin mahaya, $90 oo xaashi aan ku siin, 100-ka dollar ee qadaadiicda ahana aan igu wareeji. Waa ribo. Sababtu waa maxay? Islama eka. Midna waa 90, midna waa 100, wuxuna waa isla dollar. Waa khalad, markaa ma soconayso. Nin baa wuxuu yidhi: halkaana lacag dollar ahoo cusub ka qaadaa, Nairobi mise Xamar baan geeyaa, dollar duug ah oo ayna jeclayn sarifleyda meelaha jooga oo 96kii waxaasay dhahaan mise 94kii buu ahaa, anaa hadda beri baan arkaye. Ama dollarka markaa $100 ka yaree, $20 iyo $5 iyo waxaasoo kale ah buu soo aruursadaa. 100-ka dollar ee cusub ruuxuu siiyaba Wuxuu ka qaataa $120 oo dollar sarifan ama duug ah buu ka qaataa. Doolarka marka uu nooca kusoo aruuriyo 100kii doolar ee cusbaabaa $120 buu soo gadayaa, kadibna waa soo noqonayaa, haddana waa sii noqonayaa. Ninka wuxuu yidhi beecsharo noocaasaa baan ku jiraaba. Maxaad ka dhahdeen? Shaadkeenanay ka dhacday. War laa ilaaha ila Allah rasuulullah, war waa nafteedii waay, caynu ribaad cunaysaa. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi culimadaaba og oo Nairobi caadi buu ka yahay. War culima og mukhaarati ma waxan waxaa weeye ma markaasa ma ogi ninkii inuu ka hadhay in kale, kolley waan u sheegay. Nooca marka maxaan ku idhaahdaa way ku dhacdaa.
Nairobi dhexdiisa ay taallaa.
Ya.
Nairobi haddaa hadda tiraahdo $100 ii sarrif, waxaa lagu leeyahay waa sanadkee?
Ha, waa.
War anigu sanad ma fiirine.
Waa dollar lacagtu laakiin.
Lacagtu waa dollar, hadday saxan tahay iga sarrif.
Soka.
Maya, maya, hadday tahay sanad hebel iyo sanad hebel, intaasa kaa go'aysa.
Ha, marka
Ilaa intay dagaaladu dhaceen Xamar bay ka bilaabatay, dalkoo dhanna waa ku faafay.
Waka markii marka waxaa kala duwan saan hadda arki doona markii Kenyaan lagu sarrifahayo, waxaa la isku sarrifayaa dollar iyo Kenyaan, tiradu macno male. Yani maalinna 100ka dollar, maalinna waa 10,000 oo dollar, maalin waxaan dhihi lahaa shilin, 10,000 oo shilin, maalin waa 11,000 oo shilin. Yani marka waxaa laga yaabaa inaad dhahdo 100ka dollar ee cusubna 10,000 iigu sarrif, bal waa yahay 100ka dollar ee aad tiri waa duugna 9,000 iigu sarrif, oo labadii boqol midna 10,000 ha lagu sarrifo, midna 9,000 ha lagu sarrifo, dhib male taasi. Oo maadaama dollar iyo ay kala yihiin Kenyaan, maadaama ay kala yihiin, yani inay tiradu badato oy tan cusub tan kale ka qaalisan tahay dhib ma lehe, laakiin goobta waa in lagu kala qaato saan arki doono. Shardigaasaa marka weli loo sii baahnaanaya. Marka labada shay hadday isku mid yihiin waa inay isla ekaadaan goobta lagu kala qaato. Hadday laba kala qolo yihiin, dahab iyo fido, dahab iyo maxaanku idhaahdaa dollar, dollar iyo Kenyaan hadday yihiin, goob ku kala qaadashadii baa shardi ahaanaysa, laakiin kala badnaanshihii baa laga saaray, meesha laga saaraya. Wuxuu yidhi walaa tushrifu bacdaha calaa bacdin walaa tabiicu, ha iibinina, minhaa xaalu ka mid yahay alaabta isku nooc ahayd, ghaa'iban mid maqanoon lahaynin, binaajizin mid yani hadda la dhiibayo oo la hayo yaan lagu iibinin. Saa darteed lama soo amaahda dahab adigoo qofka dhahahaya hadhow waxaan ku keenayaa maxay, lacag baan ku keenaya, yani iga gad gabadhay dhagadhaga dahab iga gad, waa imisa? Andhahana waa $1,000 dhagadhaga iyo silsiladii alaabtan weeye. Haye sii islaanta aroos oon u geysanhayaaye, lacagtana waxaan keenahayaa bisha dambe, laga yeeli maayo. Sababtu waa maxay? Waa lacag iyo lacag waa shardigan marka ahaa maxaan ku dhahaa walaa tabiicuu minha ghaa'iban binaajizin baa kugu dheganaanaya. Laakiin inaad maxaan ku dhahaa 1 garaam oo dahab aad $100 siisato lacagtu badnaato, shareecadu shaqo kama laha, ilaan dahab iyo lacag waa labay kala yihiin sooma. Laakiin intaad dahab soo amaahato lacagta dib baan ka keeni doonaa lagaa yeeli maayo. Haddii maxaan ku idhahdaa mataqanaa aad caariyeysad leh dahabkanaan soo isticmaali waana kuu keeni dahabkaagii, marka maxaan ku dhahaa mataqanaa baab kale waa. Wa fii lafdin yadan biyad ilaa yadan biyadin, gacan gacan looga dhiibayo inuu yahay ma ahaane. Wa fii lafdin ilaa wasnan biwasnin, miisaantu miisaan, mithlan bimithlin, sawaan bisawaa'in, intaasuu nabigu daba dhigay sala Allahu alayhi waali wasalam. Xadiidka ku xiga oo Sheekh Maxamed su-aashiisa ka jawaabi doona wuxuu yidhi sheekhu intaa lacag kaga soo baxay. Wa canhu xadiidka waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu ardaa, yani Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi jaaa Bilaalun, Bilaal baa yimid, ilaa rasuulillaahi rasuulku u yimid sala Allahu calayhi wasalam, bitamrin timir buuna nabiga u keenay sala Allahu calayhi wasalam, yarniyin oo nooca yarniga la yidhaahda ah. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, min ayna haada, min ayna xaggee buu kaaga sugnaaday haadaa kani oo Bilaalow xageed ka keentay? Qaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yidhi kaana cindanaa tamrun radii'un, kaana waxaa ku sugnaa cindanaa agteenna nabi Allow, kaana waxaa cindanaa agteenna mid ku sugan tamrun timir radii'un liita, fabictu waan bedelay oo waan iibiyey, minhu kii liitay xaaluu ka mid yahay, saacayni laba suus baan ku soo bedelay, labadaas suus oo minhu xaaluu ka mid yahay saacayni laba suus yaan bisaacin hal suus ku soo bedelay, liyacama si uu u quuto annabiyu nabigu sala Allah alay slam timirta fiican. Faqaala nabiyu nabigu sal ly slam wuxuu yidhi cinda dalika arrintaa agteeda wuxuu yidhi awah awah a a a, saasoo kale waay, caynu riba, yani mubtadaha ka xadfan, haadaa caynu riba, warkaasi waa ribada nafteedii waay, wax u egya waxaas xataa maaha, caynu riba waa ribada qudhigeedii weeye. Laa tafcal, sidaa ha samaynin Bilaalow, walaakin hase yeeshee idaa aradta haddaad doonto an tashtariya inaad soo iibsato timir fiican haddaad doonto, fabic iibi attamra timirta liidateed hayso iibi, bibaycin yani bimabiicin shay kale oo la gadayo marka iyada ku iibiyo ku bedel mabiicaasoo aakhara kale, uma ishtari kadibna soo iibso bihi lacagta iyada ahayd, yani tamran jayidan waa timir fiican markaa kusoo iibso. Markaa waa cad yahay soo maaha?
Yacni dhaqanka iyagu samayn jireen baa waxay ahayd timirta mar walba ay sii duugowdo way sii xumaataa. Ruuxu marka wuxuu leeyahay, war 2 kiilo oo timirtii sanadkii hore ahayd yaa iga siisanaya 1 kiilo timirta cusub ah? Haye, tii kasii horreysayna, timirtii guugii hore ahayd oo hal oo maxaan kuna 3 kiilo ayaa qaata oo isiiya maxay? 1 kiilo cusub marka ayaa isiiya. Mucaamalo noocaasa bay yaqaani jireen oy marka ku dhaqmi jireen qoladan iyaga ah. Waxaa marka la mid noqonaya oo innaga hadda noocyada u dhaqana ah dahab lasoo isticmaalay oo muddo la haystay oo markaa la doonayo qofku intuu isku celiyo inuu soo qaato maxay? Dahab cusub. Marka kanaad soo celisay waxaa weeye inta dhig, inta dhig, waa kii xumaa, waa kii kan ahaa, wakaasaa kii cusbaa. Marka waxaa weeyaan intaa weeye isagana. Marka waxa weeye yani waa lagu bakhishayaa sidii ninkan timirta watay loo bakhisahayey. Dahabkaagu waa duug, dahab cusub baad qaadanaysaa, lacag ku soo dar marka dahabkan, haddii kale dahabkaagii hore dahab ka yar baa lagu siinaya. Markaas iyada ah noocaasay noqonaysaa arrintaas iyada ah oo nabigu sala Allahu calayh wasalam markuu Abu Hurayra u sheegay, wuxuu u sheegay sababtuu sidaa u sameeyey inay ahayd timir liidatay, nabigana in loo geeyo ay ka xishoodeen, kadibna ay timir fiican markaas soo siiyeen. Nabigu sal slam intuu aad uga xanuunsaday, yani awah macnaheedu waxa weeye ruux markuu nabar adag ku dhaco buu saa yidhaahdaa. Marka waxaa loo yidhahdaa waa ismu ficil mudaaric weeyo, atawajacu waay, waan la xanuunsanayaa, qalbigaa ila xanuunsanaya niya waxa aad maxaan ku dhahaa aad samaysay. Nabigu sal slam laba goor ku celiyo, waa riba nafteedii wey, waa riba nafteedii wey. Ee timir xun inaan cunno kuma maxaan seen wax u xalinaa? Timirta xun suuqa gee, iibi, waxay kuu goyso, waxaa lacagtaa iyo maxaan ku shaygaa qaado, kusoo iibso maxay? Timir fiican intay kaaga goyso ku soo iibso. Shareecadu marka waxay rabtaa baabkan laba shay oo isku mid ah baa ka kale mid dheeraad ka ah laga gad inay xidhay rabtaa, waa la isku dulminaya. Soomada garanin? Shareecadu marka maxaa baabka isagaa si toos ay u xidhay, ama lacag ha noqoto ama raashin ha noqotee, halkaa mari. Marka yacni waa maxaan ku idhaahdaa maanta oo dhan baa laakiin laga daba meeraysanaya.
Ka tegayn labada dahabkii hadda aad sheegaysa dukaankan geeyey, wuxuu yidhi dahabkaaga waa saa sheegaysaa, waa duq, waana sameeya. Marka markii qiimo ahaan la fiirshay wuxuu ku leeyahay 200 ku dar, taa marri bay noqonaysaa labadaa boqol.
Si aad
Si mid cusubaan kuu siiyey
ha
oo naqshad cusub.
Ha, waxaa saxa intaad beec isugu timaadaan, dahabkan soo celiskaa iga iibsa dheh. Markuu kaa iibsado ka qaada lacagtaada, ka guddoon horta. Markaad ka guddoonto ama ciddii kale dooratay ee suuqa joogta ama isagan qudhiisa wixii lacagaya marka ama intii ama in kalood ku dartay dahab kale kaga iibso. Laakiin nooc isku bedelaadayana noqonin oo ahaa intaad dahabkii keentay ood lacag ku kordhisay inaad dahab kaloo kii lamida qaadatay. Marka ahaa sababta halkii bay ku noqonaysaa. Laakiin nabigu talada uu bixiyey baa waxay tahay shaygan isaga ah iibi, wuxuu kuu gooyo intaad suuqa la barato, kadibna maxaan ku idhaahdaa shaygii isaga kusoo iibso. Dariiqadaasaa furan maahaane shaygii isaga ahaa baan ku bedelana ma jirto. Sheekh Maxamed marka su-aashiisii ahayd maxaa baan ku fali, yani maxaan ugu iibinayaa baashan iyada ah?
Shaciir ku iibi haa ay sima yihiin haa
isku midna ay yihiin.
Maxaa la faa'iiday?
Iska daawey macnaheedu, ha samaynin weye Sheekh Maxamed. Haddaad laakiin isku daydo inaad maxaanku idhaahdaa aad ilaa waa ilaa ku bedesho nafteeda soo qaadata yadii oo kale.
Bahaladu waa kala macaanaan karaan iyagoo wuxuu miruhu soo geedka Xoogaa baa kala macaan Mid baa macaan midoo kale.
Ha, exactly, ha hey. Waa kala macaan.
Marka haddaad leedahay warkan iga qaado soo ma Wixii waa isku mid waana isku qiimo.
Kan kale isiya ii bedel ha. Waa tabiici. Waxaa sax wey Sheekh Abdulqaadir suu sheegay, waxaa kaloo dhici karta ruuxani inuusan isagu cunto ahaanba iskan u isticmaalaynin, uu dhulku u abuuran rabo ama xoolo siisan rabaa dhici karta. War kan macaan anaa cunaya, kan hoo xoolaha siiso. Marka waa in la isu geeyo wey. Sheekh Abdulqaadir aftaxaya waa garad soo maha ahay. Marka mas'aladan waa mas'alo saasa waaye. Bilaalna runtii si fiican buu radia Allahu tacala canhu ardaa arrintaa u qeexay. Jaa Bilaal ila Rasul sal slam bitamrin buu la yimid yarniyin. Yarni timirta la yidhahdo waxaa weeye bay leeyihiin waa timir midab ahaan waxoogaa aad moodo jaalla inay tahay, yaryelow ah oo malakuus. Ani yarniyin baa ii qoran.
Barniyin waa aniga.
Barniyin ahay ma jazaak Allah khair, saasaa ii qoran, saas anaa si khaldan u akhriyay.
Timir barnida.
Wallahi waa baab say noqotay, dhibada say noqotay. Ha, barniyin, ha, timirta barniga ah waa timir waxay yidhaahdeen circle ah, malaakuusan oo yellow ah, waana noocyada ugu quality-ga fiican baa la yidhi timirta dadka.
Mid cadoo dhalaalaysa, way dhalaalaysaa.
Wakaasa. Marka timirtaasuu nabiga inuu siiyaa ka go'onayd. Waxaad moodaa marka nabigu sal slam inuu baraarugay timirtani siday ku soo gashay Bilaal ee ku soo helay, yani ma dad baa wahaakada. Nabiguna sal slam waa ka taxadari jiray wixii afkiisa galayo oo sadaqo waa iska ilaalin jiray inay wuxuu sadaqa noqoto, ilan sadaqada looma ogolayne.
Dee maxaan ku dhahaa mataqaanaa, iyagana cilmi buu barayey. Marka markuu weydiiyey, meel xun bay ka dhacday. Faqaala lahu nabiyu sal slam, wuxuu ku yidhi: min ayna haada, min ayna laka haada oo kale waaye, xagee buu kugu sugnaaday oo kaaga yimid timirtani? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: kaana cindanaa, waxaa ku sugnaa tamrun, timir, radii'un, liito oo fabictu, markaasaan iibiyey, minhu, kii liitay xaaluu ka mid yahay, saacayni, laba suus ba waxaan ku iibiyey, bisaacin, hal suus baan kusoo iibiyo tan fiicana, liyatcama, si uu u quuto, annabiyu, nabigu, sala allahu calayh waali wasalam. Faqaala markaasaa annabiyu wuxuu yidhi sal slam cinda dalika, arrinta agteeda: awah awah, yani waan la xanuunsaday waxaad niyahow aad samaysay. Caynu riba, yani hada caynu riba, kan waa ribada qudhigeedii, caynu riba. Laa tafcal, sidaa ha samayni buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Khalaas, culimadu marka waxay dhahaan timirta iyada ahayd nabigu sal slam miyuu cunay mise wuu celiyey? Saxiix Muslim waxaa ku taalla wuu celiyey nabigu sal slam. Wuxuu yidhi: celi timirtaad xuneed, qaado, suuqa la marmar, meesha kugu qarsan ka iibi, intay kuu goyso markaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa timir fiican markaa soo siiso halkaa mar baa la yidhi, radia allahu tacala canhu arda. Laa tafcal, saha samayn, walaakin hase yeeshee idaa aradta, ma haddaad doonto, an tashtariya, inaad soo iibsato timir fiican, fabic, iibi marka hore, attamra. Asha ku jirta maxaad dhahdeen?
Waxa weeye dikri
Waa cahdiya, waa cahdiya, waa cahdigan wali waa dikri sax, waan soo marnay. Timir xun somaynaa soo sheegin, tamran radii'an baan haysanay soo muusan dhihin, isagaa noogu dambeeyey. Fabici tamra, timirtii aad liidateed sheegaysay iibi, saas waaye. Bibaycin aakhara, bibaycin yani bimabiicin aakhara waay, shay kaloo la iibinayo oo markaa maxaan ku dhaha isagoo aan ribo markaa aan ahayn ku iibi. Uma kadibna ishtari, yani kusoo iibi, maxaan ku lacagtaas iyada ah, bihi, kan fiican ee markaa maxaan ku dhaha sheegaysa kusoo iibi nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Qaabkaas xadiidka marka fawaa'idda waxaa ka mid ah ictibaar, yani maxaan ku idhahdaa, ma laha kala fiicnaanshuhu labada shay isku jinsiga ah. Qaacido waa la ictibaara fi tafaaduli fi ljinsi alwaaxid. Hadduu wuxuu isku jinsi yahay oo dahab iyo dahab yahay, timir iyo timir yahay, mid baa fiican midna waa liitaa, macno male. Doolarkan tan waa duug ama way dilaacsan tahay, tanna way cusub tahay, waxba ma sheegayso. Sababtoo nabigoo taagan baa la yidhi timir liidata baa timir barniya lagu soo iibiyey. Nabig wuxuu yidhi caynu riba, sooma dhihin? Qaacidada marka qabso, kanaa liitay marka kana waa fiican yahay, maxaa loogu diidahayaa? Nabi Maxamed baa diiday sala allah alay slam. Baabka marka shareecadu xidhaysana wax weyn oo kale xidhaysa oo ilaalinaysa.
Dahabka number buu kala leeyahay, waa kala qaalisan yahay meesha haddaad tagto 21, 18, number buu leeyahay. Haddee numberkan soo numberkuna waa fiicnaan lagu ogyahay wey malaha. Waxay ku leeyihin numberkan waa 21, adiguna 18 baad wadataa, waaba yaqaanin kuwa.
Sheekh Qaadir, bal dadka dahableyda la weydiiyo, wallahi dahab waxaan ka aqaanaa iska yar.
Annagu hadda waxaa waddankeena waxaa laga isticmaalaa telefoonadoo kale. Telefoonkan anaa iska celin rabo oo kamaniga telefoon ka soo qaato, isla noociisii wax soo cusub, waxba intaasaa kuu xisaabina, lacag kalena waa ku dar.
Sax.
Beeca maka uu soo galaa iyo baabuurtoo kale.
Xalaal wey.
Iska celinaysa.
Xalaal wey. Sababtu waa maxay? Waxaan idhi ribada la dhaho riba albuyuuc xagay gashaa oo keli ah? Laba baab bay gashaa, cunto iyo lacag. Marka telefoon, guri, gaadhi, kabo, maryo, wixii kale ee baab kale ah shaqo kuma laha, laakiin labadan baab bay gashaa. Nabiguna sal slam si adag buu u xadiday. Haddayna waa inaga sheegayna aldahabu bidahabi walwariqu bilwaraqi walburu bilsmayna soo marin watamru bitamri. Waa lix nooc buu nabigu magac dhaway. Culimadu waxay dhaheen cilada waxaa weeyaan waa tacaamnimada iyo lacagnimada. Marka yani marka taa shaqo kuma laha. Markaas xadiidka fawaa'idiisa faa'iidada koobaad qaado oo ku saabsan kala fiicnaanshuhu wuxuu hadduu isku jinsi yahay ictibaar ma laha. Saa darteed in la isdheeraysiiyo marmarsiyo uma noqonayso. Qodobka labaad ee xadiidka fawaa'idiisa ka mid ah waxa weeyaan ribadu culayskeeda. Nabiga sala allahu alay slam wixii oo la dhex galay oo la keenay oo hortiisa taalla baa wuxuu leeyahay awah awah aa aa, war waxaad keentay qalbiga dadka xanuujinaya uu nabigu leeyahay sala allah alay slam. Baasha annagana maanta aan la gees wareegayna marmar ka soo gelayno. Xadiidka waxaa ka mid ah runtii fawaa'idiisa cajiibka ah, qofka nabiga sida laga bartay weeye sal ly slam, sida khaladka ah markaad caddayso, sida sharciga ah ee xalka ana sheeg. Nabigu sal slam markuu Bilaal arrintii u diiday muxuu ku yidhi? Sidaa u gado hadda kadib dariiqaasa sharci ahee mar saas waa zinada iyo khudbasirada iyo waxaas ha la dhaafo, guurka ha la aado. War cad soo maaha? Waa halkaasa laga baxayaa. Yani khinziirka iyo khamrada iyo ha la dhaafo, Biyaha iyo hal cabo, bariiska hal cuno. Marka wixii waxaa weeye markaad jid xidho, jid kale dadkan aad u tilmaantid, sida nabigu ahaa sal ly slam. Fawaa'idda waxaa ka mid ah runtii xadiidka qiimaha badan, nabiga sal ly slam sida uu ahaa muslix, qof ummadda maslixeeya oo ummadda, maxaan ku dhaha, maanta o dhan ku dhex jira oo suuqoodii saxahaya oo noloshoodii saxaya oo tacliiminaya oo, maxaan ku dhaha, mataqanaa sidaa fiican weliba u tacliiminaya. Xadiidka inoogu xiga, sheekh wuxuu yidhi: can Abilminhaal baa laga wariyey. Qaala Abulminhaal wuxuu yidhi: sa'altu Baraa bna Caazibin, sa'altu waxaan su'aalay Baraa bna Caazibin, saxaabiga Baraa ina Caazib ayaa waxaan weydiiyey, wazayd bna Arqam iyo Zayd bna Arqam radia Allahu tacaala canhum, saxaabadaas waxaan weydiiyey can isarfi, sarifkaan weydiiyey. Fakullu waaxidin, mid walba oo minhumaa labadaas saxaabi ka mid ah, yaquulu wuxuu dhihi: haadaa khayrun minii, haadaa kan kale saxaabiga ah baa khayrun iga khayr badan oo iga yaqaana mas'aladan, mini aniga xaggayga, isaga weydii. Wa kilaahumaa, mid walba iyaga ka midana, yaquulu wuxuu leeyahay markii dambe arrintii dee uu si fiican u weydiiyey: nahaa rasuululah, rasuulka Alla waa reebay sala Allahu calayhi wasalam, can bayci dahabi bilwariqi daynan. Can bayci dahabi buu nabigu reebay sal slam, dahab sarifidii iyo beecintii, bilwariqi fidlo, fido maxaan ku dhahaa, lagu sarrifo, lagu iibiyo, daynan xaal uu yahay mid la kala amaahano, midna hadda hoo, ka kalena waan keeni doona. Wuxuu ahaa nin taabici ahoo aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, radia Allahu tacala canhu ardaa. Nimankaas saxaabada abu marka waliba saxaabada qaybtooda yarayd weeye buu la joogay, wax ka baranayay. Marka wuxuu yidhi Baraa ibni Caazib iyo ninka la dhihi Zayd ibni Arqam baan u imid anoo su-aashaa wata, maxaan ku idhahdaa, ku saabsan in sarifka lacagaan lasku sarifeeyo, sideeba maxaa bannaan, maxaa bannaanayn. Markaasaa wuxuu yidhi kan wuxuu yidhaahdaa kanaa iga khayr badanta, macnaheedu waxa weeye kanaa iga aqoon badane weydiiha ka jawaabe. Kanna wuxuu leeyahay kanaa iga aqoon badane weydiiha ka jawaabe. Waa macno sax. Macno labaad waxa weeye xagga cilmiga haddaan xataa isku mid nahay, khayr buu ila dheeryahay, waa iga daca badan yahay, waa iga iimaan fiican yahay. Marka qofka dee sii taqwa badan baana la weydiiyaaye, marka isaga maadaama khayr dheeriyaa wato, cilmiga inaan isku mid ka nahay, isaga markaa weydii. Markaasuu kana kan ku celiyaa, kana kan ku celiyaa. Kolkii dambe uu yidhi labadiinuba ii sheega. Labada waxay dhaheen nabigu waa diiday dahab iyo fidlo in laysku sarrifo iyadoo midkood dayn yahay. Laakiin inay isla ekaadaan qasab maa. Waad fahamsantahay sooma? Maadaama ay laba kala qola yihiin, waa sidii Kenyaanka iyo doolarkii oo kale, inay isla ekaadaan qasab maaha, laakiin dayn ma geli karaane, waa in maxaan kuna goobta lagu kala qaado. Saasay markii u dambeysay dheheen. Laa ilaaha illa Allah muhammad rasuul. Waxaan la yaabay tawaaducaas iyo kacararkaas qofku, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, fatwada kacararkeeda maanta xagee joogaa? Yaa ninkii wax la weydiiyey wuxuu leeyahay kaa hal lama yaqaane, aniga ii dhegeyso, anaa kuu sheegi. Kaasaasuu yidhi ka war xabad ma garanhaye kaasa. Wuxuu dhihi jiray Baraa ibni Caazib saxaabo badan war meequu dhihi jiray, maxaa lambarkoodii? Adraktu 300 min asxaabi Badrin, 300 oo raggii Beder xaadiray ka mid ah yaa wuxuu yidhi, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, baan soo gaadhay. Maa fiihim min axadin ilaa wahuwa yuxibu an yakfiyahu saaxibuhu la futya. Mid walba wuxuu jeclaan jiray fatwo inuu dhiibo, kan kale inuu kaga filaado, masaga asaga laga kaafsiiyo. Yani aqoon bay u lahaayeen baashan iyo khatarta ay leedahay naga. Laakiin maxaan ku dhaha, mataqaanaa, qof baa intuu fatwoodo buu hadhow ku dhihi qolaa ii timid, saasaan u fatwooday, ka war. Way dhacday wallahi billahi. Nin baa ii yimid masaajidkeena lahayd, markaas nin ducaad masaajid ka mida buu ahaa. Wuxuu yidhi qolaa ii timid dhaxal isku haysata, islaan yani maxaan ku idhaahdaa, wiilkeedii dhintay oon waxba dhalin, meeqay leedahay dhaxalka?
Wiilkeedii dhintay aan waxba dhalin ah, wiilkii baan waxba dhalin.
Wiilkeedii wuu dhintay, wax faraca wiilkaasi kama tegin, islaantaasi meeqay leedahay? Ninkaasi degdega wuxuu soo tuuray, wuxuu yidhi islaantaasi waxay leedahay thuluth, saddex meelood xoolihiisa meel bay leedahay. Marka wuxuu yidhi qoladaas saasaan u sheegaye, soo sax ma aha? Qur-aankan waxbuu ka garanayay. Waxaan ku yidhi hal shardi baan la ogeyn, marka shardigaa ma weydiisay? Oo muxuu yahay shardigaasi? Walaalo meydkaa la dhashay, ama iyadu ha dhasho ama yeen dhaline, ma joogeen? Ma weydiinin buu yidhi. Waxaan ku waad ku tumatay masalada, soo weydii. Maxaa yeelay aayadda qur-aanka maxaa ku jira? Ya fain lam yakun lahu warithu faliummihi thuluth. Maxaa ka dambeeya? Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Meydkii hadduu walaalo lahaa, yani maxaan ku idhaahdaa, hooyadu waxay ku noqonaysaa lix meelood meel bay tegaysaa. Isna meequu siiyey xoolihii? Saddex meelood meel buu siiyey. Nimankii ugu wacay wuxuu war nimanka waxaan idiin sheegay waxbaa ka soo noqday walukaadiya, walaalo ma jiraan, annagaaba taagan bayna walaalihii ihee, maxaad ka hadlaysaa meydka walaalihii ihee? Masalada marka waa yacni meel khaladay aadi gaadhay oo maamada saddex meelood meel baa la siin gaadhay, iyadoo xaqiiqadu noqotay inay lahayd maxay? Inay sudus, lix meelood meel inay lahayd. Soo aad uma kala badna.
Kuwana iyadu dhalinaa la dhashay miyaa?
Walaalo iyagan hadda su-aasha weydiinaya ay ka mid yihiin yuu meydku lahaa. Meydku hadduu walaalo leeyahay, yani hooyadu sudus bay aadaysaa. Soomaaliduna runtii yani ragga tafsiirka akhriyi jiray mahmaa bay ka sameeyeen, hataa yidhaahdeen habar walad.
Jooga Hooyadu ma dhalin.
Ama ha dhasho ama yahan dhalin, walaalo ma leeyahay meydka dhintay? Taasaa ujeeddadu tahay. Aha, marka aayaddii maxay ahayd? Aayaddii waxay ahayd, su-aashii waxay dhihi jireen habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacaduday weyday, maxay dhaheen? Thuluth la weecatay. Halka maray thuluth qaadato waa markaas.